الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤذنا الأهواء لكن نسأل الله.
Tuunis waa dal Carbeed oo dhaca cirifka fog ee waqooyiga Afrika, qaybna ka ah dalalka la isku yidhaahdo Bilaadul Maqribul Islaami. Jihada galbeed iyo Koonfur galbeed waxaa kaga beegan Aljeriya, koonfur barina waxaa uga aadan Libiya, halka waqooyi iyo barina ay dacalka kaga hayso badda Mediteraneanka. Wuxuu sidoo kale Tuunis xuduud beenaad jihada waqooyi iyo bari kala leeyahay dalka Talyaaniga iyo jasiiradda Malta. Bid ahaan wuxuu ku fadhiyaa 163,610 kilomitir oo iskuweer ah. Dadka ku nool Tuunis waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan oo ruux. Waddanka intiisa badan dadka ku nool waa muslimiin Carbeed, inkastoo ay jiraan qowmiyado kale oo aan badnayn oo muslimiinta ka mid ah. Luuqadda Carabiga ayaa ah tan koowaad ee dalka looga hadlo, inkastoo luuqadda Faransiisku ay tahay tan rasmiga ah ee looga tacaamulo xarumaha waxbarashada iyo maamulka, taasoo qayb ka ah astaamaha muujinaya gumaysiga uu weli ku jiro dalkaasi. Ka hor muslimiinta, waxaa dalka Tuunis maamuli jiray dowladihii kala duwanaa ee soo maray dunida, sida Faynaqiyiinta iyo Roomaanka. Waxaase laga dulqaaday markii uu islaamku ka gudbay xuduudda Jasiiratul Carab, Shaam iyo galbeedka waddamada Carabta. Marka laga hadlayo furashada Tuunis, waxay soo bilaabanaysaa markii uu khilaafada muslimiinta hayey saxaabiga jaliilka ah ee Cuthmaan bnu Cafaan radiallaahu canhu. Sannadkii 27aad ee hijriyada ayay ciidamo aad u badan oo ka mid ah muslimiinta uuna hogaaminayo saxaabiga jaliilka ah ee Cabdulaahi ibnu Abisarax waxay ka soo gudbeen magaalada Daraabulis ee Liibiya. Xamladan ballaaran ayayna kutubta taariikhdu waxay ugu yeedhaan xamladii cabaadaladii toddobada ahaa, maadaama saraakiisha hogaaminaysay ciidanka magacyadoodu ahaayeen Cabdulaahi. Ciidamada muslimiinta ayaa ku guulaystay inay la wareegaan magaalada Bansarat ee ka mid ah dalka Tuunis. Sidaasi ayna muslimiintu markii ugu horraysay ku caga dhigteen dalkan ku caanbaxay magac ahaan Ifriqiyah. Mar kale hoggaamiyihii halyeyga ahaa ee Cuqba ibnu Naafic, kana mid ahaa saraakiishii kaalinta weyn ku lahaa furashada Bilaadulmaqribul Islaami, ayaa xamlo dagaaleed jihaadi ah ku qaaday dalka Tuunis. Xilligii uu khilaafada muslimiinta hayey Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayuu Cuqbah ibnu Naafic yimid Tuunis isagoo horkacaya 10,000 oo askari, wuxuuna soo gaaray waadiga Alqirawaan, halkaasi oo uu ka dhisay magaalada xilligan lagu magacaabo Alqirawaan. Masjidkii uu xilligaasi ka dhisay magaaladan ayaana ilaa iyo haatan dhisan, waxaana loo yaqaanaa Jaamica Cuqba ibnu Naafic. Wuxuu ku guulaystay hoggaamiyahan iyo ciidamadii muslimiinta ee la socday inay furtaan magaalooyin iyo dhufiisyo adag oo Tuunis ka mid ah, kuwaasoo markii dambe noqday dhufiisyo adag oo difaac u ah islaamka. Sannadkii 63aad ee hijriyada ayuu Cuqbah ibnu Naafic geeriyooday isagoo hoggaaminaya mid ka mid ah dagaaladii uu horkacayey. Arrintan ayaana ku sigatay inay saamayn adag ku yeelato muslimiinta, laakiin durbadiiba waxaa muslimiinta ka soo dhex baxay hoggaamiye kale oo aan ka yaraysanin Cuqbah, kaasoo ahaa Xasaan ibnu Nucmaan. Labadoodaba Alle ha u wada naxariistee. Hoggaamiyahan iyo ciidamadii la socday ayaa furtay magaalada Qardaaj ee taariikhiga ah. Wixii markaasi ka dambeeyeyna islaamka ayaa ku dhex faafay dadkii halkaasi ku noolaa. Qabaa'ilka Amaasiiqa oo aad adayga ku tilmaaman ayaana qaatay tawxiidka. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay qayb ka noqdeen fatxigii islaamiga, iyagoo islaamka u gudbiyey qaaradda Yurub. Markii islaamku saldhigtay Tuunis, waxay muslimiintu bilaabeen inay u soo hijroodaan Tuunis, halkaasi ayna degeen. Taasina waxay wax badani ka beddeshay nidaamkii dibuqraafi ee dalka Tuunis. Wuxuu Tuunis saldhig iyo xarun u noqday dowlado islaami ah oo waaweyn, isagoo waddanku isku beddelay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee loo soo doonto cilmiga sharciga ah. Waxaana ka soo baxay culimo waaweyn oo taariikhda baaldahaba ka galay. Burburkii dowladdii Cuthmaaniyiinta kadib, Tuunis wuxuu ka mid noqday dalalkii u gacan galay gumaystaha reer galbeedka. Ciidamada Faransiiska ayaana dalkan qabsaday.
Sannadku markuu ahaa 1883dii miilaadiyada, laakiin waxaa ka hor yimid kacdoon hubaysan. Sannadkii 1956dii ayay dowladda Faransiisku ku dhawaaqday inay xorriyad buuxda siisay Tuunis, laakiin taasi ma ahayn xaqiiqo. Xurnimo ku-sheegaasina waxay Tuunis kala mid ahayd dalalka caalamka Islaamka oo la geliyey gumaysi dadban, taladoodana loo dhiibay rag uu gumaystuhu diyaarsaday. Alxabiib Buurqiiba ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Tuunis, waxaana sannadkii 1987dii afgembi dadban xilka kagala wareegay Zaynulcaabidiin Ibnu Cali, oo isagana talada looga tuuray kacdoon shacab oo dhacay sannadkii 2011kii. Marka laga hadlayo habmaamulka xilligan ee dalka Tuunis, wuxuu dalku u qaybsan yahay 24 gobol. Magaalooyinka ugu caansan waxaa ka mid ah Tuunis, Alqiirawaan, Banzarat, Alqasriin iyo kuwo kale.
الأمنيات ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات. تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات. تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات.